Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ogolaatay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho ay la yimaadaan hubka iyo ciidankooda. Kulanka baarlamaanka oo maanta fashil kusoo dhammaaday kadib buuq ka dhashay. Madaxweynaha Somaliland oo ambaxay Imaaraadka Carabta. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo weerar ku qaaday Ukraine. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada warkii hoytaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay Muqdisho ay la yimaadaan ciidankooda iyo sidoo kale hubka culus ay wateen. Sida ay sheegayaan wararka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay aqbashay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay magaalada Muqdisho ay yimaadaan iyagoo wata hubkooda culus iyo askartooda ilaaladawa. Hogaamiyaashan oo la filayay inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho ayaa hakiyey safarkooda kadib muran iyo khilaaf culus oo ka dhashay arrimaha amniga iyo oggolaanshaha ilaaladooda. Waxaa socda dadaallo lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed, kuwaas ay hormuud ka yihiin odayaasha dhaqanka, si loo helo xal waara oo lagu dhammaynayo khilaafka xilligan ka taagan dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergey ahaan wuxuu u dirsaday qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo wadahadalla ay la yeesheen dhinacyada siyaasiyiinta ee ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ergadan ayaa fariin waxa ay ka wadeen madaxtooyada Soomaaliya, waxayna la wadaageen xubnaha mucaaradka, waxayna fariintaasi ay muujinaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garawsatay khaladaadkii ka dhashay tillaabooyinkii lagu celiyey diyaarada sidey wafdi hordhac uu ahaa ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu aqbalay in madaxdaasi ay yimaadaan magaalada. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ay imaan doonaan magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan gusha wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan cusub ayaa loo arkaa mid lagu daminayo xiisadda siyaasadeed ee sii xoogaysanaysa, islamarkaana lagu xoojinayo dadaalada dib u soo celinta wadahadallada iyo xoojinta midnimada ee dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Waxaa la filayaa go'aankan inuu abuuro jawi siyaasadeed oo degan, islamarkaana uu dardargeliyo qabsoomidda shir qaran oo ay wada yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kuwaas oo si weyn ugu doodi doona arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka dowladnimada ee Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta fashil kusoo dhammaaday kadib buuq hareeye maanta iyo isku dhacyo xoog leh. Dalmar Cabdidaacad ayaa faahfaahinaya.
Kulankii wadajirka ahaa oo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa mar kale hareeyey buuq iyo sidoo kale sawaxan, kaasi oo la xiriira dhacdadii dhacday 28-kii bishii Janawari 2026, markaasi oo xubnaha markaasi guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare intaba ay isku dayeen in xildhibaanada ay usoo gudbiyaan nuqul ka mid ah markaasi dib u eegista dastuurka. Waxaana arrintaasi ay keentay buuq iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay kiciyeen xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaasi oo diidmo xoogan kala hor yimid guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka dhacay Isniinta maanta ah oo taariikhdu ay ku beegneed 2da bisha ayaa sidoo kale mar kale waxaa hareeyey buuq, inkasta oo arrintaasi ay ka dhalatay markii hore markii guddoonka golaha ay amreen in ciidamo badan oo ka tirsan booliska ammaanka sugan lasoo dhoobo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa sidoo kale xubnaha mucaaradka xildhibaanadooda ayaa gacanta iskula tegey, waxaana arrintaasi ay keentay in markii dambe lagu xaliyo in banaanka looga soo saaro xarunta Villa Hargeysa ciidamadii gudaha loo geliyey. Dhanka kale, saxaafadda madaxa bannaan ee tabinaysay wararka dhacdooyinka la xiriira baarlamanka ayaa gebi ahaanba marka loo eego aan gudaha u gudbin markii dhacdadu ay dhacday, waxaana jirtay in buuq iyo sawaxan kale sidoo kale halkaasi uu ka dhacay, waxaana loo ogolaanin in ay u gudbaan xarunta gudaha ee baarlamanka, inkasta oo markaasi ay qaarkood xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay kula hadleen banaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta u amabaxay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta wuxuu u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka sanadlaha ee kulanka dowladaha adduunka oo ka dhacaya magaalada Dubai. Sida lagu sheegay war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, safarka madaxweynaha ayaa xambaarsan muhiimad diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama uu Somaliland ku matalayo madal caalami ah oo isugu imaanayaan in ka badan 130 dal, hay'ado caalami ah iyo hogaamiyaal saameyn ku leh.
Go'aanada siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee dunida. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa madasha ka jeedin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Somaliland ee dhinacyada dowlad dhiska, nabadeynta, dimuqraadiyadda iyo horumarka, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa waxa ay weerar ku qaaday Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof la dilay, toddoba kalena ay dhaawaceen kadib markii diyaarad drone ah oo laga leeyahay Ruushka ay ku dhacday bas ka qaaday macdan gobolka ka tirsan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu leeyahay ayaa duqeysay isbitaalka hooyada dhallaanka. Weerarkan waxay yimaadeen kadib markii madaxweynaha Ukraine Zelensky uu xaqiijiyey wareeg cusub oo wadaxaajood nabadeed oo ay Maraykanku dhexdhexaadinayaan, kaasoo ay la yeelanayaan Ruushka, kana dhacay magaalada Abu Dhabi. Warkii habeen waa naga intaa.